Madaxweyne Xasan Sheekh, qayrkaa ka hadh waa habaar. Madaxweynaha dariskaaga ee dalka Kenya beri dhoweyd wuxuu dhisay 15,000 oo guri oo uu dejiyey dadkiisa danyarta ah, oo weliba dhowrka sanee horena biyaha iyo laydhka iyo imkaaniyaadka nolosha uu ka caawinayo, ileen degal cusub ayay tageen. Midhka labaad, dalkan dariskaaga waxa uu dadkiisii u sameeyey ee dhaxalgalka ah ee maarata biyo-xidheenka iyo nolosha kale ah ee weliba ummaddiisu boqolaalka kun ee sannadood ee soo socda intifaacsan doonaan. Soo maad arag, madaxweynaha Jabuuti dalkiisa wuxuu ka dhisay 50,000 oo guri ka badan oo dadka danyarta ah uu dejiyey, weli haatanna socda. Midhka labaad, madaxweyne Cagjar, bal hadda eeg, waa dowlad dagaanka Soomaalida, xeryihii qaxoontiga wuxuu ugu yeedhay ee gobolkiisa ka samaysnaa Midowga Yurub iyo Maraykanoo miidho. Wuxuu yidhi: "Dadkayga waxaan doonayaa in qaxoontinimada laga saaro, guryo loo dhiso, magaalooyin looga dhigo dhulka oo la gacan qabto." Adiguna halkeed maraysa? Inaad xabaalihii fagatood ka soo saarta maydkii ood iibsatay, maarata jaamacaddii ummadda, tii La Foole, maxaan kura, dhakhaatiirtii silimoogii lambarafar ku yaallay inaad adigu la wareegtay, xeradii diyaaraduunbaa kuu hadhay iyo xeryihii milatariga inaad iibiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Iminka ilaa TikTokgii baad maraysaa ood leedahay: "Sidee layga caayay?" Haddee waxaa la yidhi inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, adigu inaad wax xumaysa iska daadee, cidiba kuma soo hadal qaadee. Midda kale, waxaa lagugu iminka adigaaba sheer awd siiye kaabala kaalama daba hadhi doonaan. Haddaba ma dalkaad maamuli, ma dadkaad baabi'in, ma waxbaa duman? Sidaan ku idhaahdaa. Marka labaad, waxaan la hadlayaa shakhsiyaadka iska aragtida koobaad ee reer Somaliland. Waxay ka odhanayaan: "Cadowgeenna ayaad mar walba carabka ku dhufataa oo cadowgeennu waayo, maxaad u tidhaahdaa shanta Soomaaliya?" Walaa, shanta Soomaaliya maynan anigu qayb ka ahayn? Maynan anigu qayb ka ahayn? Hadday dahab iyo doolar haystaan, dee adna waad haysataa. Hadday derbiga seexdaan ay dawarsadaan, adna waad dawarsataa. Adduunyada oo dhan baa intaa ka koobanoo waxay hayaanba waad haysaa. Waxaan dheeraadkaad haysatay cadowga lagugu yahay muxuu yahay? Midda kale, shanta Soomaaliyeed dilowsantay baan kuu sheegayaa, waa kuwii markii suuqaa Waaheen gubtay booyadahoodu ilaa Jigjiga, ilaa Jigjiga, dowlad degaanka Soomaalida, ilaa suuqa Waaheen ka shangoor noqonayeen, iyagoo 50 booyadood isdhaafdhaafayeen ee bakhtiinayeen. Waa kuwii markii suuqa Wajaale gubtay ka shangoor noqonaya, bakhtiinayay, ilaa Jigjiga ka imanayay. Maamulka ku xigaa dee waa Oramaya, waxba iskama kay weydiiyo. Aniga walaalahayga Soomaalida ee jiidhkaygii weeyaan, iyagaa wax iska kay weydiinaya. Jabuuti wax alla waxaa buurta Eele ka rogan. Marka xaaladaha halistee dhakhaatiirta Somaliland halkaa ka samaysay ka tan weyn, helikobtar bay usoo dirtaa amase ambalaas oy ku qaadaa oo maxaan ku raadayay caafimaadkooda ay maxaarta uga soo shaqaysa. Waayo qofka kale ii samaynaya waa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed haddaad cudur ka qabto, walaal, Gaarisa ayay ahayd tii dhaqaalaha inta lagaaga ururiyey suuqa Waaheen lagu dhisay. Gaarisa iyo xaafadda Islii bay ahayd Soomaali degantahay. Micirkaa lagaaga keenay Columbus iyo uu ahaay iyo Minnesota oo Soomaali degantoon abiyay sirtoonoo lagugu soo ururin bay ahayd, oo kuraasida lagu qoray ninka aan kaa 10,000 bixinayn oo ha fadhiisan. Maxoog baad ku lahayd? Kaa kale ka aan maxay bixinayn oo ha fadhiisan. Waa malaayiin kursi oo meel laysugu keenay. Dadkiisaa wax ku dadkaaga markaad Hargeysada ay ku baahdaan, tiktokerkaagu xitaa mintuu garab joogsado ma soo saaro oo ma yidhaahdo: "Wa kaasee, maxaan ku raadayo, qofkaasi xaalkiisu waa saasee, bal hadda la socda." Isagaaba hadduu doono xaasidaya. Halka tiktokerada Soomaalida kale ay qofkooda dhoobada ku dhegan iyagu dhulka ka soo rujiya inay yidhahdaan: "Waa kaasee nala arka," eena xaasidnimo ku dayin. Soomaad garan? Haddii aan weliba mucda kuugu sii dego, shanta Soomaaliyeed qaybta ka mida iyaduna waa Soomaaliya, waa magaaladii Muqdisho. Habeen iyo maalin diyaarad baad usii saarantoo danahaagaad ka soo fushataa. Anigu weli mabaan teginba. Soomaad garan? Inaad kolle cadow u aragto, kolle baasaboorkooda ku dhufto, taana adigu isweydii, because Somaliland intaa xitaa lagu kala baxayo in ama lagu kala taga amase ama lagu wada joogo, dee waxaad ogsoonaataa, walaalo, dantii ummaddaa ka wada dhaxaysa oo waxa ka dhexeeya dadka hantidii maguuraanka iyo wax walba inaad igu soo kala qaban. Aniga nabaday